Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka wacyigelinta degmooyinka bartamaha ku qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay kulanka odayaasha dhaqanka, waxgaradka bulshada, dhalinyarada, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay odayaashii dhaqanka, waxgaradka bulshada, haweenka iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay kulanka wacyigelinta oo lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku taageerayaan wacyigelinta iyo in ay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ay ku wado in gebi ahaanba ay ka qabato dalkeena Soomaaliya.
Waxaan marka ku wacyigelihaynaa bulshada magaalada Muqdisho oo caasimada dalka ah, oo muraayada dalka ah, oo ayada haddii la hormariyo dalkana intiisa kale saamayn togan ku yeelan karta, haddii ayadu ay liidatana dalkoo dhamma uu liidanayo. Waxaan marka ku baraarujihaynaa shacabka caasimadda inay ka hufnaadaan oy ka hormarsanaadaan shacab kaloo Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabnaa codkiina inaad dhiibataan, kaararka qaadataan, doorasho lagu faani karo oo doorasho caasimadeeda inaad muujisaana rabnaa. Degmooyinka waxaan rabnaa in tartan la geliyo ay isu faanaan.
Dalku wuxuu soo mara marxalado kala duwan. Hadda wuxuu maraa meesha u miceed waa isdoorasho. Way disha male, xabadaad igu ridda male, way tardarta male, hertii aad la socdayaha. Mar hadday saas taha mugga oon ka nimid wixii dhamaayo hooganay ee nimida doorasho, doorashadu waxay ku saamaxaysaa inaad qoftaad nacdo iska dhaafto, qoftaad rabta la timaado, saasay kuu saamaxeen.
Guddoomiye, aniga kaarka Xamsaan ku xigay, ra-iisul wasaaraha qaranka kaliyaha iga horreeyey. Guddoomiyeyaashuna waa ogyihiine degmo aanan iyo taga aanan dhihin kakaca hurdada doorashaa naloo soo helee ma jirto. Markee dadkii aad u jeclaayay in doorashadu ay qiimo leedahayaa odanimadaydu ii sheegtay. Waxaan caawa ciid ii ah oon dadkayga la wadaagaa in waxa aan ku haminayo Ilaahay keenay. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan mar labaad iyo intaba aan ku celcelinaynaa in maaragta kaarka la qaato berrina, si maaragta qofkaad adigu aad rabto aad u codaydo. Sida la og yahay, caasimaddan hadda guddoomiyaha waxaa ka ah, duq magaalana ka ah Jenaraal Mungaab. Xisbiga xisbulxaakimka na maaragta musharax hadda caasimadda waxa u ah Mungaab. Xisbiyo kaleoo waaweyn oo ballaaranna kolley ay tartami doonaan. Annagu dhexdaan horta u naalnaa oo ummadda waa u dhaxaynaa, odayaashii beledkaanaan nahay, laakiin Mungaab xoogaa waxa waaye mataqaanaa waxaan leenahay war codka hadhow yaa lala agmarin sababo jira awgoodba.
Doorashadana ha la galo. Guddoomiye Muungaab duqaasna haddee degmooyinkow si gaara nambar leexsan waayaa laga wada hadlay asaga haddii aan la yidhaahdo. Ha lagu shubo, ha lagu shubo haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiye ku-xigeenadana ayagana waxaan leenahay sidoo kale ha loo codeeyo, degmooyinka ha loo codeeyo, nasiibka ha la tijaabiyo. Anugu kaarka mar horaan qaatay, guddoomiye, waa qaatay, halkaanu iigu jiraa, waa qaatay. Diyaarna waxaanu ahay inaan wax doorto oo codkayga aan ma garanaysaa codeeyaan diyaar u ahay.
Intaasi kadib waxaa khudbado ka jeediyey kulanka mas-uuliyiin ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in bulshada ay ku wacyigelinayaan inay taageeraan doorashada qof iyo codka ah.
Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay isdoordha, lana shaqeeya madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolkana la shaqeeya. Waa la hubaa, waa la yaqaanaa, barobow ka baxay hore u sheegay, haddana waa idin sheegaya, waa nin shaqada ka adag idinka. Marka waxaan rabaa, waxaa idin leeyahay oo idin sheegayaa, kulley degmadan Boondheere ninkaa keenaysiin reer Boondheere waa aqoonsan karaan. Dadku isku dadniman maahan, isku dulna maahan, isku kartina maahan. Ninkaa idinka rabtiin doorna ma idin dhibaysa, ninka ma idin dhibe 24 sac maa idin sheega.
Waar ninkii degmada xukumi kara heer Boondheerow doordha oo degmada hogaami karo.
Wiilkayga caaw halkaasuu fadhiyaa, mid kaloo boliis halkaasuu fadhiyaa, waa diaspora waaye. Wuxuu maqlay waddanka inay doorasho ka dhacaysa, saasuu Xuseen Yare caaw halkaa uu fadhiyaa. Marka annaga muxuu ahaa ii sheeg ee shir baa Kismaayo lagu qabanayaa iyo shir baa Baydhabo lagu qabanaya iyo waa ka soo gudubna warkaas. Annaga waxaan u fadhinaa, waxaan helnay muxuu ahay awoodaan helnay, waxaan helnay quruxaan helnay, waxaan helnay muxuu ahay ii sheeg ee waxaan helnay maanta Ilaahay wuxuu la soo gaarsiiyey in la islaam mataqaanaa doorasho qof iyo cod oo Xuseen Yare caawo iyo Harad ay diyaar u yihiin inay wax doortaan lana la doortana. Marka aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg u faraxsanahay. Runtii waa ujeedaa warshada mataqaanaa kana Xamar uu leeyahay, kana Xamar Weyne waaye, kuwii Xamar Weyne laga soo gaari waaye, labada geesaha iga jooga.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa iyana dhankooda ka jeediyey hadallo.
Maalmo dhan ayaa fayl waxaad ugu jirta inaad shahaadadii diiwaangelinta qaadatid. Maxaad qorraxda u taagneed? Maxaad faylka u gashay? Maxaa isku dhibaysay haddii aadan kaarka qaadanayn? Fursaddii aad safka u gashay oo qorraxda u taagneed maantay taagantaha, iyadoo intii ka fudud oo kaarkii miiska uu saaran yahay oo markaa saas u istaagtay kombiyuutarka magacaada la gelinayo, horena lagaa siinayo maaragta kaarkaada, oodan ku daahayn xataa saf aada gelayn. Marka annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, digniinteenna ama waxusheegeenna ama wacyigelinteenna waxay tahay oo baabuurta aan u buufinayno oo degmooyinka aan u abaabulayno oo hameen kasta shirarka nuucaana loo qabanayo in dadka lagu baraarujiyo in la joogo gebangabadii, in la joogo halkaas ayay maraysaa. Muwaadin, kaarka qaado si aad berri u codaydid.
Waxaan leeyahay nasiib fiican aad leedihiin, nasiibkiina nasiib waa dhaafay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii aan doorashada soo gaarin ayadoo la codeynayo. Waxaan taariikhda ku hayaa in ay doorashadu noogu dambeysay 65 sano. Caawa iyo habeenada soo socdaba inay gobolka Banaadir maqaamkoodii u diyaarsan yihiin ay doorasho aadayaan. Waxaan u malaynayaa waa Ilaahay rajo uuna siiyey, waana ku mahadinaynaa.
Runtii mudane guddoomiye, anay farxada ii tahay degmadaana lixda jeclaya igaysa Boondheere. Waa degmada aabbahe oo ku dhashtay, waa degmada Boondheere. Anigana waa ku dhashtay, carruurteediina waa ku dhalatay, saddex facaas mara. Marka runtii degmadaan inta ani anoo dhallinyaraha soo gala ururkooda dhallinyarada ka mid ahay, maantana Ilaahay wuxuu ii kasay inaan hoggaankeeda sare noqdo. Waxaan mar labaad rajeynaya insha Allah magacaabis inay aniga u ekaato oo shacabkayga ay soo doortaan aan rajeynaya insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Codkeenna inaan ku cilbaxno, inaan dooranno qofka aan rabno, in aan maxaan ku raahdaa Ilaahay oo kuu ronya aan berri la xisaabtami karno ee aan ka baxno qofkana loo soo magacaabaya. Waa ognahay weliba kootada gabdhaha, aniga mar walba waa u hadlaa, waana xaqiijinaynaa mar walba in gabdhaha ma aragta qeybtooda ee bannaanka taalla wayna taallaa, wayna kusoo baxeen degmooyinkii gobolka Banaadir. Waa u hambalyeynayaa gabdhihii kusoo baxay doorashadii ee maxaan ku rahdaa xisbiga dhexdiisa ahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waa fursad taariikhi ah oo maanta taagan oo saaniixo ah. Sida xildhibaanadu sheegeenna, maanta reer Muqdisho ayaa lagu bilaabayaa. Muqdisho waa xarunta ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda. Wax kastoo wanaagsanna inay barbilow u noqoto weligeed ayay u astaysnaa jirtay, weligeed ayay caan ku ahaa jirtay. Haddana in aan annaga lagu bilaabayo Xamar oo 25-ka Disembar doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ka bilaabanayaan, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo maamulkiisuba sharaf bay u tahay. Waxaan idin leeyahay markaan dadkii isdiiwaan geliyow, kaarka qaata, kaarka codbixinta qaata. Maalinka doorashadana waa hal maalin, u soo dareera goobaha doorashada. Qof walbay ururkii aad is leedahay dalka iyo dadka uu uroo yahay u coday, adigoo xur ah, adigoo xur ah u coday.